Madaxweyne Putin waxaa la hordhigay qorshe Taliban looga saarayo ururada argagixisada ah. Ruushku wuxuu u ololeynayaa in Taliban uu ka saaro liiska ururada argagixisada ah ee waddankiisa ka mamnuuca ah, iyadoona madaxweyne Putin la hordhigay sharcigaas Taliban looga saarayo ururada argagixisada. Ergeyga gaarka ee Ruushka u qaabilsan Afghanistan ayaa sheegay Isniintii in madaxweyne Vladimir Putin loo gudbiyey soo jeedinta sheegaysa in Taliban laga saaro ururada argagixisada ah ee laga mamnuucay Ruushka. Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dibadda ee Ruushka ayaana qaraarkaas u gudbisay Putin. Zamir Kabulov, ergeyga Ruushka ee Afghanistan, wuxuu hoosta ka xariiqay in Putin, madaxweynaha Ruushka, uu go'aanka madambeysa ka gaari doono ka saarista Taliban ee ururada la mamnuucay. Xubnaha qorshahan garwadeenka ka ah ayaa aaminsan ka hor inta aan la aqoonsan Afghanistan ay waajib tahay in laga saaro ururada la mamnuucay. Haddii qorshahan lagu doonayo in Taliban looga saaro ururada argagixisada uu hirgalo, Taliban waxay ka bixi doontaa xayiraadaha caalamiga ah ee saaran, waxayna tillaabadani fududeyn doontaa ku biiritaankeeda siyaasadda iyo dhaqaalaha caalamiga ah. Ilaa iyo hadda ma jiraan wadamo shisheeye oo Taliban u aqoonsaday inay hogaaminayaan madax sharci ah. Wadamada galbeedka ayaana ku dhaleeceeyay Taliban inay weli wadaan falal liddi ku ah xuquuqda aadanaha, balse wadamo uu Ruushku ka mid yahay ayaa dib u taagtay safaaradahoodii Afghanistan. Sanadku markuu ahaa 2003dii ayuu Ruushku Taliban ku daray liiska ururada argagixisada ah. Taliban ayaana xilligaas waday kacdoonno ka dhan ah Mareykanka iyo Ruushka, kuwaasoo ay ku dhinteen dad badan. Taliban ayaa xukunka dib ula wareegtay August 15keedii 2021kii, waxayna halkaas ka dhiseen dowlad, iyadoona isaga huleeleen dalkaasi ciidamadii shisheeye oo uu Mareykanku hogaaminayay.